Jomo Kenyatta waxa uu ku dhashay tuulada Ndinga, waxaana magacii ugu horreeyey loo bixiyey uu ahaa Kamawa. Waxa uu ka soo jeeday qoomiyadda Kikuyu oo ah qoomiyadda ugu tirada badan qoomiyadaha dega dalka Kenya. Wakhtiga saxda ee uu dhashay lama yaqaan. Ninka qoray taariikh nololeedkiisa, Douglas Archer, ayaa waxa uu sheegay inuu dhashay sanadkii 1890-kii, laakiin qoraaga kale ee la yidhaahdo Jeremy Murray Brown ayaa aaminsan inuu dhashay 1897-kii. Aabihii waxa uu ahaa Mungai, halka hooyadiina ay ka ahayd Wambai, waxaana qoyskiisu ay ku noolaayeen meel u dhow webiga Trika, halkaasoo ay ku lahaayeen beer kuna dhaqan jireen adhi ka koobnaa ido iyo riyo. Mungai waxa uu ahaa nin hanti haystay oo haween badan guursan karayay. Kenyatta waxaa la baray markii da'diisu ay ahayd 10 jirka dhaqanka iyo caadooyinka ay leedahay qoomiyadda Kikuyu. Hooyadii waxay dhashay wiil kaloo lo odhan jiray Congo. Markii aabbihii uu dhintay ayaa iyadoo la tixgelinayo dhaqanka qoomiyadda waxa hooyadii dumaalay adeerkii oo lo odhan jiray Ningeki oo aabbihii ka yaraa. Waxaa xumaaday xidhiidhkii u dhexeeyey hooyadii iyo adeerkii oo qabay, iyadoo saddex wiiloo midi inan dumaaleed ahaa ula tagtay reerka ay ka dhalatay, halkaasoo ay ku dhimatay. Hase ahaatee Kenyatta ayaa walaalihii ka yaryaraa waxa uu u geeyey awowgood oo ahaa nin ku daweyn jiray dadka daawo dhaqameeda. Kenyatta sanadkii 1909-kii ayuu isqoray dugsi ay lahaayeen koox masiixiyiin oo diinta kiristaanka ku faafinaysay bariga Afrika oo lo odhan jiray Church of Scotland Mission, waxaana halkaasi uu ku bartay kitaabka Baybalka iyo weliba sida loo akhriyo loona qoro afka Ingiriisiga. Shaqooyinka uu u qaban jiray koox diimeedkani ayaa waxaa ka mid ahayd in suxuunta uu u dhaqi jiray una fali jiray beer ku taallay dugsiga hoyga ahaa ee wax uu ku baranayay. Waxa uu ahaa nin fahmo fiican. Sannadkii saddexaadba waxa uu noqday nin farsameeye alaabta la dhigto guryaha sida sariiraha. Intii u dhexaysay sannadihii 1912-kii ilaa 1914-kii waxa uu ka shaqeeyey shirkad qalabka farsamayn jirtay oo uu lahaa nin Ingiriis oo la odhan jiray John Cook. Markii dagaalkii labaad ee adduunku uu bilaabmay ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay in askar uu ka qorto qoomiyadda Kikuyu. Dadka ku biirayna waxaa ka mid ahaa walaalkii Congo oo aan dib loo arag markii dagaalada uu ka qayb galay. Laakiin Kenyatta waxa uu baxsaday dhanka ay degto qoomiyadda Masai oo iyagu diiday in Ingiriiska ay askar u noqdaan, halkaasoo uu ku guursaday gabadh ka soo jeeday dadyowgaasi, waxaana uu u dhaqmay sidooda iyadoo loo xidhay kuulaha ay caanka ku yihiin qoomiyadda Masaigu, isla markaasina waxa uu ku gaashaantay waranka ay ku dagaalamaan. Waxa uu waxbarasho jaamacadeed u tegay dalka Ingiriiska, isagoo markab ka raacay magaalada Mombasa kuna gaadhay magaalada London. Waxa uu wax ka bartay jaamacadaha la kala yidhaahdo University College London iyo London School of Economics. Hase ahaatee waxaa saameeyey kacdoonnadii ka dhankahaa gumaysigii reer Yurub ee Afrika, waxaana la sheegay inuu u socdaalay horraantii sannadii 1930-meeyadii magaalada Moscow ee dalka Ruushka, isagoo sii maray caasimadda Jarmalka ee Berliin. Waxa uu la dhacsanaa kacaankii Midowgii Sofiyeeti. Sannadkii 1946-kii ayaa waxa uu ku laabtay Kenya, waxaana uu bilaabmay kacdoon ka dhan ahaa Ingiriiska, isagoo xidhiir la yeeshay madaxdii mar dambe hogaamisay qaaradda Afrika oo ka mid ahaa Kwame Nkrumah iyo weliba madaxdii dalka Hindiya oo iyagu ugu baaqay dadkii u dhashay dalkooda ee ku sugnaa Kenya inay la halgamaan dadka madoow ee iskale waddanka. Waxaa abuurmay horraantii sannadii 1950-meeyadii kacdoonkii loo odhan jiray Mau Mau ay horkacaysay qoomiyadda Kikuyu, waxaana kacdoonkaasi dhex maray Mau Mau iyo Ingiriisku uu sababay dhimasho. Kenyatta waxaa la qabtay sannadkii 1952-kii, waxaana la geeyey xabsi ku yaalay galbeedka Kenya oo uu ku jiray ilaa sannadkii 1961-kii. Markii la sii daayeyna waxa uu hogaamiye u noqday xisbigii horseeday gobonnimada ee magiciisa loo soo gaabin jiray KANU. Markii Kenya ay madax bannaani heshay sannadkii 1963-kii waxa uu noqday ra'iisul wasaare, laakiin sharcigoo wax laga bedelay ayaa sannadkii 1964-kii waxa uu noqday madaxweyne. Xisbiyadii siyaasadda ayuu meesha ka saaray, isagoo Kenyana ka dhigay dal uu ka jiro hal xisbi oo keliya. Waxa uu ka hor yimi nidaamkii shuuciga ahaa ee Midowgii Sofiyeeti uu hogaaminayey, waxaana uu qaatay siyaasadda dhaqaalaha ee hanti goosadka.
Muddo 4 sana waxa uu dagaal kula jiray Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari oo doonaysa inay ku biiraan Soomaaliya, laakiin sannadkii 1967-kii ayaa waddamada Kenya iyo Soomaaliya ay gaadheen heshiis, waxaana heshiiskaasi uu soo afjaray colaaddii ka oognayd Waqooyi Bari. Sannadkii 1978-kii ayuu geeriyooday Jomo Kenyatta, waxaana bedelay Daniel Arap Moi oo ahaa ku-xigeenkiisii.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.